الشيطان الرجيم. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkeennani waxa uu ka bilaabayaa aayadda 113aad kana mid ah Suuratu Huud, waana darsigeennii u dambeeyey Suuratu Huud. Aayaddan darsigeenna u horeysa waxa uu Rabbi ku siinayaa amar nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Khitaabka ama dhawaqa nebiga ku dhacaya axad kasta oo innaga ka midana waa lagula hadlayaa. Nebiga waxaa la soo faray arrimo fara badan baa la soo faray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dhiibay awaamir tiro badan. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: fastaqim, toosnow nebi Allow, fastaqim, toosnow, kamaa sidii umirta lagu faray, sidii Ilaahay uu ku faray u toosnow. Waxaad laasimtaa, waxaad ku toostaa Ilaahay amarkiisa ku toos, istiqaamadii iyo toosnaanta xeji. Waa Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, isagiioo toosan, isagiioo macsuumoon dembaabin, isagiioo Rabbi awaamirtiisa fuliya ayaa haddana Rabbi wuxuu leeyahay: fastaqim, toosnow nebi Allow, kamaa sidii umirta lagu faray ku toosnow, adigiyo waman axad taaba noqday macaka macaaga la jirkaaga, oo walaa tadqow, ha qooqina, ha xadgudbina, dunuubta ha ku dhicina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innahu Allah bimaa kii tacmaluuna aada samaynaysaan basiir, alla u jeeda weeye. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadihii uhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa. Waxaa cirada iga soo yaacisay buuhi nebigu Suuratu Huud iyo walaalaheed, kuwa Huud la midka ah ee siday Suuratu Huud u dhawaaqayso u dhawaaqaya. Arrimaha nebiga ka xiraysiiye waxaa ka mid ah waa amarka wey. Ilahay wuxuu ihi: fastaqim, toosnow nebi Allow, xaggaa iyo xaggaa ha uga leexan awaamirtii lagu siiyey. Fastaqim, toosnow, kamaa sidii umirta lagu faray. Lama odhan inta awooddaada, inta itaalkaaga dadaal lama odhan. Waxaa idhi: fastaqim, toosnow, kamaa sidii umirta lagu faray. Ilaahay saa uu ku faray ku toosnow, adigiyo waman axad toosnaada taaba toobad keenay macaka macaaga. Oo muxuu ka soo laamay? Shirki buu ka soo laamay, gaalnimo ayuu ka soo laamay, dunuub buu ka soo laamay.
Oo walaa tadqow, ha qooqina oo ha kibrina buuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim nin baa u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahayow, shareecadii islaamku way igu badatay, waajibaadkii way igu badatay, wixii layga doonayay way farabateen, ee bal hal shay amba wax yar iigu koob oon ku dhagoon ku tuntunsado oon ku badbaado ii sheeg. Nebigu wuxuu idhi: qul aamantu billaahi suma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, deetana suma istaqim, toosnow. Waxaad ku toosnaataa iimaankaa ku toosnow. Istiqaamadu waa shay qiimi badan wey. Waa Ilaahay xaqiisaoo lagu dheganaado, waa Ilaahay wixii uu ku faray oo lagu fartoomo, waa iyadii oon la sirbibixan, waa iyadii oon gef iyo qalad lagu dhicin, waa iyadii oo sidii Rabbi uu kaa rabay aada yeeshid wey. Arrin culus wey. Nebigaa leeyey Ilaahay sidii uu ku faray ha lagaa helo. Adigana mu'miyo waxa lagu leeyay waxaad tidhi aamantu billaah suma istaqim, toosnow. Salaadii ku toos, oo soomkii ku toos, oo sadaqadii ku toos, oo muslim islaameed ha kaa nabadgalee ku toos, oo Ilaahay adkaartiisa ku toos, oo qur-aanka akhriskiisa ku toos. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay toos oo walaa tadqaw, ha qooqina, ha kibrina. Ladnaanta iyo caafimaadka iyo xoogga iyo caqli badnida iyo waxaas yaana idin qoojin, yaana idin kibrin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innahu Allah bimaa kii tacmaluuna aada samaynaysaan basiir, alla arkaya wey. Wuu fiirinayaa, wuu eegayaa. Ilahay isagaa quluubta daalacanaya, Ilaahay isagaa idinla socda, Ilaahay isagaa axad walba og. Ilaahay wuu kuu jeedaa waxaad samaynaysa, xataa haddaad bini aadmiga iska qarisid iyo haddaad bini aadmiga ka dhuumatid iyo haddaad dembiga la dhuudhuumatid, Ilaahay isagaa ku arkaya, basiir, wuu kuu jeedaa, wuu ku daalacanaya wey. Markaa waxa le haddaad toosnaatid iyo haddaana toosnaanba, Ilaahay indhuhu kugu hayaa, wuu ku arkaya. Ilahay markuu intaa tilmaamay waxaa la leeyi walaa tarkanuu mu'miniin, walaa tarkanuu, ha u iilanina, ha u leexanina, ha cuskanina ila aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, kuwa daalimiinta, kuwa dadka xadaya, kuwa dadka dhacaya, kuwa dadka dhibaya, kuwa macaasida samaynaya, ha u iilaninoo ha cuskanina. Kuwa waxa moodina, xaggooda ha u leexanina. Haddaad leexataan fatamasakum, waxa idin daari oo idin taaban annaaru naar. Wamaa lakum idinmana ahaan min duuni illaah, Ilaahay sokadii, min awliyaa, kuwa idin ilaaliya. Uma deedna laa tunsaruun, la idiin hiilin maayo, la idiin gargaari maayo, Ilaahay idin bixin maayo. Bal aayadda u fiirsa adaygeeda. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay mu'miniin, ha u iilanina daalimiinta, ha cuskanina, waxa moodina, ha isku janjeedhinina, xagga gaalada ha ismarinina, ayuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacala. Kuwa daalimiinta, kii dadka dhibayey, kii dadka dhacayey, kii dadka xadayey, kuwa daalimiinta ah ha u iilanina. Haddaad iilataan fatamasakum annaar, naar baa idin daari, idin taaban. Waxaa laynoo diidayaa qof daalim ah inaan garab siino, inaan ku tiirsanno, in agtiisa aan joogsanno ayaa la diidaya. Bal waxaad ka warantaa kii daalimkaana ka waran, kii ku daalimo u yar iishay, xaggiisa u xagliyey, ayaa leeyahay cadaab adag baa ku dhici. Ka isagiiba daalimo ka waran, ka isagiiba dembiga badsanaya ka waran, ka isagiiba Ilaahay ka gaaloobaya ka waran, ka isagiiba Ilaahay ka irdhoobay warkiisa ka waran. Cadaab intee lag baa isla qaban doona. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina kuwii xaggooda dalamuu dulmi falay. Dalamada iyo fasaqada iyo faajiriinta ha u iilanina. Haddaad iyaga isxigsiisaan ood cuskataan ood wax moodaan, fatamasakum, waxaa idin taaban annaaru naar. Wamaa lakum idiinmana ahaan Min duuni illaah, Ilaahay sokadii, min awliyaa, cid idinka aabba noqon oo weli idiin noqon oo idin xidhiidhin oo idin ilaalin heli maysaan. Suma deedna laa tunsaruun, la idiin hiilin maayo, laydin bixin maayo wey. Kuwaaba haddaad wax ka dhigateen. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo diiday inaynu inagu dambaabno, ku dambaabayna inaynu xaggiisa u iilanno. Ilaahay markuu inoo diiday, haddana Ilaahay naxariistiisuu inoo furaya. Adigoo dembigii iska ilaaliyey oo dadaalaya oo had iyo jeer naftaada ilaalinaya, haddana lagaa waayi maayo duulduul yar, dhacdhac yar lagaa waayi maayo. Bini aadmi baa tahay, kullu bni aadam khataa, malag ma tihid, qof macsuum oo dembi laga ilaaliye ma tihid, waa dembaabi. Kol haddaad dembaabayso, dee haddii aad dembaabto adigiyoo qumanaa oo weligaaba iska toosnaa oo wanaagga badsanayey, haddaad yar sirbibixatid, ma ha ka soo noqonba? Ma halkaa ku kala daadaa? Ma Ilaahay baad intaa kaga gu'i? Ilaahay albaabbu inoo furaya, wuxuu leeyihi haddii ay idinka dhab tahay Ilaahay inaad u soo laabantaan oo toobad keentaan, Ilaahay dembiga yaryare idinka dhaca wuuba idinka maydhayaaba. Oo muxuu idinkaga maydhayaa? Wuxuu idinkaga maydhayaa salaada, wuxuu idinkaga maydhayaa weysada, wuxuu idinkaga maydhayaa digriga, acmaasha saalixa. Shantan salaadood waxay kuu yihiin dhaqdhaq lagu dhaqdhaqayo o lagu maydhayo. Qof la xallaynayaa tahay. Dharka marka la maydho, uskaga laga maydho, sow inta yar u dambaysa lagama xalleeyo, biyo lama geliyo. Adiga salaadu way ku xallaynayaanoo way ku maydhayaanoo way ku nadiifinayaan. Salaadii duhur baad tukatay, duhur iyo casar dhexdii ayaad wax yaro ku dhacday oo dembi weyn aan ahayn, kuwa waaweyn maaha, waa kuwa yaryar, sibaad u yar qaldantay, casarkiibaa ku maydhaysa. Waa nin gacmihiisa boodh iyo siiga yeesho, markuu maydhay wixii baa ka tegayaan oo kale. Casarkii baa ku maydhay, casarka dabadiibaad haddana waxoogaa yaroo dhacdhacag ay kaa dhaceen, maqribkaa ku maydhaya. Maqribkii dabadiiyo cishaagii wax kaa dhaceen, waa salaadba salaada kale kuu dhiibaysaa. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: alsalawaatu alkhams, salaadaha shantii, kafaaratun limaa baynaha, inta u dhaxaysa ayay dembiga tirtiraan buu Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Salaadba salaada kale dunuubtii yareyd iyo dhacdhicii kaa dhacay ayay kaa maydhaysaa. Nebigu wuxuu ihi: majtunibat ilkabaa'ir, inta dembiyada waaweyn laga dheeraado. Haddaad dembiga waaweyn iska ilaalis, kaa yar salaadaha kaa maydhaya. Ka waaweyn haddaad ka foojignaatid, kaa yaran iskaga taagelayn ee duulduulka ah, salaaddaa kaa maydhaysa. Waa cajiib. Nebigu wuxuu ihi: ara'aytum, bal waxaad iiga warantaan, low anna baaba axadikum, midkiin albaabkiisa hadduu tog maraayo, tog biyo oo socda dixi, oo maalintii shan jeer uu ku qubaystuu ku maydho, hal yabqaa min daranihi shay? Uskagiisii wax yarna ma ku hadhayaan? Waa may. Ninka iminka maydhay ee shan jeer maydhay isagoo nadiif ma noqonayo. Haddaba salaadaha shantuna waa sidaa. Salaad walba salaada kale inta u dhaxaysa ayay kaa maydhaysa. Aayaddan sabab nusuul bay leedahay. Cabdillaahi bin Mascuud waxa uu yihi, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheeguu noo warramay. Wuxuu yihi Cabdillahi bin Mascuud baa wuxuu yihi ana rajulan, nin ayaa jaa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nin baa nebiga u yimid. Markaa buu: Nebi Allow, inii caalajtu imra'atan fii aqsa almadiina, gabadh bay waxna yar kala gaadheen, gabadh baan yar xodxotay weeye, yar taataabtay, gabadh ayaan xodxotay. Sababta xadiis kale wuxuu tilmaamayey gabadh baa timir doonaysaa u soo gashay, timirisi bay tiri. Timirtii intuu yar rogrogay buu damac ka yar qabtay gabadhiio, ila waa bini aadmi, waxoogaa naftii baa ku yara tagto. Ilan dumarkii ragguna waxa weeye, nebigu wuxuu yihi fitno dumar ka adag oon idinkaga tegayo ma jirta buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa fitnada ugu darane ummaddaydu waa dumar.
Dumarka unbaa lagu baloobaya oo waxaa adduunyada fasahaadka iyo fisiqa iyo wax walba waxaa isrogaya o dhanba waa fasahaadka raggiyo dumarka udhexeeya un. Markaasaa wuxuu yihi gabadhii ui, ma timir baad doonaysaa? Tantu ka fiican baan guriga ku hayaa buu yihi, ka haddaad doonayso inamari bay tidhi. De xaggaa magaalada darafteeda koonaha halkii bay gurigii timid. Timirtii intuu baadhayey buu yuu taataabtay, wuu dhunkadaba. Riwaayaadka badhleeyin barhmayne waxoogaa u yar xotay uun. Markaasuu ambabaro, wuu baraarugay de iimaankii baa ku soo noqday. Markuu intaa yari ka dhacday eenu macsi kaloo weyn u tallaabin ayaa iimaankii baa ku soo laabmay. Ninkii isagoo ordayuu nebiga u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaa buu, nebi allow, naag baan ku dhacay, waan taabtay. Nebi allow, faqdi fiya maa shi't, waxaad doontay igu xukun imaka, ijeedalisaya, igaraacdaya, waxaad igu samaysidba, nebi allow, dembiga iga maydh buu, waan dembaabay. Isagoo ordayu. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yihi, laqad sataraka allaahu low satarta calaa nafsika. Ilaahay wuuba ku asturay haddaad naftaada asturi lay, maad iska aamusidoo ilahay inaad u toobad keentid buu yihi, maxaa ku wadwada? Markaa buu yihi, nebi allow, idahir. Nebigu juuqba uma odhan, hadalkiibuu ku celcelinaya. Markaasaa ilaahay aayaddan buu soo deji. Markaasaa markay aayaddani soo degtay, aayaddii nebigu ku akhriyey ninkii, ayaa ninkii intay neef weyni ka soo booday uu miyirsaday ayuu, nebi allow, soo maanay gaarigu tahay? Markaasuu nebigu uhi, maya, adiga iyo ummadayda oo dhanba buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxay tilmaamaysaa markaa aayaddu? Dhacdhaca yaree qofka ka dhaca salaadaha dhexdooda in lagaga maydhayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu leeyahy, wa aqimi oog, nebi allow, aqimi oog, asalaata salaada oog, salaada tuko, darafay nahaari maalinta labadeeda gees, iyo wasulafan saacado min alleyli habeenkiiya. Wa aqim oog asalaata salaada darafay nahaari maalinta labadeeda gees salaada oog. Oo waa maxay? Subaxa hore salaada subaxa iyo duhurka iyo casarka oo niska dambe ah, labada gees. Geeska hore maxaa ku dhacday? Salaadii subax. Geeskii kalena maxaa ku dhacay? Waa qeybtii labaadee duhurkii iyo casarkii. Wasulafan saacado min alleyli habeenkiina salaada oog. Waa maqribkii iyo cishaa'igii. Shantii salaadood bay ku dhanyihin meesha. Oo maxaa dhici haddaad salaadaa oogtid? Ina alxasanaati wanaagyaalku yudhibna waxay tegsiin asayi'aati xumaanyaalka. Ina alxasanaati wanaagyaalku, wanaaggaad samaysaa, yudhibna waxay tegsiinoy masixi asayi'aati xumaanyaalka ayay masixi. Markaasaa nebigu wuxuu yihi, maa min muslimin yudnabu danba, qof muslima oo dembi dembaabayaa ma jiro, ilaa haddii kaluu dembaabo fayatawadda deeta weysaysan, wa yusallii ragcatayn laba ragcadood tukan, ilaa gufira lah, waa loo dhaafi dembiga buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kolba hadduu addoonku ilaah u tukado oo weysadiisa uu hagaajiyo, ilahay dembigiisa u dhaafi. Axaadiistu aad bay u tiro badan yihiin tilmaamaya wanaaggu inuu xumihii hore masaxayo. Xadiisi kale maxaa u lahaa? Ittaqi illaaha xaysumaa kunt. Nebigu wuxuu yihi, ilaahay ka baq addoon yahow meel kasta oo joogto. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Xumaan hadday kaa dhacdo wanaag ka dabagee, iyadaa dhaqdhaqaysoo maydhaysa buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka akhlaaq fiican kula dhaqan. Waa saddex shay: ilaahay ka baq meel kastoo joogto, ilaahay baa ku daalacanaya ku arkay, maaha bini aadmi iyo dad iyo adduunyado dhan hadday ku waxaa maaha, ilaahay baa ku daalacanaya ku arkay meel kasta haddaad joogto, shaqada haddaad joogto, guriga haddaad joogto, suuqa haddaad joogto, habeen gudcura haddaad joogto, dharaar cad haddaad joogto. Wa atbici xasanata sayi'a tamxuha. Xumaan hadday kaa dhacdo wanaag ka dabagee, tamxuha way masixi.
Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka akhlaaq fiican kula dhaqan. Muxuu ku tusaya xadiisku? Wanaaggu wuxuu masaxayaa xumaanta. Marka Ilahay wuxuu leeyahy: waaqim, oog, asalaata, salaada, darafay nahaari, maalinta labadeeda gees, labadeeda koone, wa sulafan, saacadana oog, min alleyli, habeenkii ka mid ah. Ina alxasanaati, wanaagyaalku, yudhibna, waxay tagsiin, asayi'aati, xumaanyaalka ayay tagsiin. Daalika kaas dikraa, wuxuu waano u yahay iyo xasuusin, lidaakiriin, kuwa waansamaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daalika kaa la soo sheegay oo toosnaanta ah oo ilaalinta salaadaha la ilaaliyo ah waa dikraa, waano yuu u yahay, waano lidaakiriin, kuwa waansamaya, kuwa dhegad laabu daloolo leh ee waxweelaynaya ee xaqa maqlaya ee waansamaya ayay waano u tahy. Wasbir, adkaysa nebi Allow, dulqaado. Fa ina Allaha, Allah, laa yudiicu, ma lumiyo, ajra almuxsiniin, kuwa samafala ee wanaagga sameeya Ilaahay ajarkooda ma dayacayo. Wasbir, sabir, adkayso. Fa ina Allaha, Allah, laa yudiicu, ma dayacayo, ajra almuxsiniin, kuwa samafala ajarkooda Ilaahay ma dayacayo, sawaabkooda ma dayacayo. Ilahay markuu intaa tilmaamay waxau Rabbi leeyihi: falowlaa, fahallaamuu kaana ahaadu, min alquruuni, qarniyadii iyo ummadihii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, uluu baqiyatin, xumaanta hadhiddeeda kuwa u saaxiibi ma idinka mid noqdaan? Kuwa hadhaaya oo xumaantii ka hadhay may idinka mid noqdaan? Kuwo hadhaaya oo fadli iyo wanaag u saaxiibi may idinka mid noqdaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cajiib weeye. Waxaanu ognahay asalka, bal u fiirso, bini aadmigu waxa uu la hadho waa waxa ugu qiimi badan. Imanka haddaad dharkaaga bar bixinaysa, intaad la hadhaysa waa inta ugu sarrayso, soo maha? Haddaad adigu naftaada waxula hadhaysa, ma shayga liitaad la hadhaysaa mise inta ugu fiican baad la hadhaysa? Geelaagii haddaad doonto inaad wax ka bixisid, geeleed bixinaysaa, keebaad la hadhaysa? Lacagtaadii haddaad doonto inaad wax ka bixisid, ma toban tobanka kun iyo shan shanta kun baad la hadhay mise toban tobanka faran iyo shan shanta faran? Waxa lala hadhayo o dhani waa waxa qiimiga, waxa hadhaya waa waxa qiimiga badan lala hadhayo. Marka halka waxaa leeyahi yacni uluu baqiyatin, xumaan hadhid kuwa u saaxiiba, waa kuwa caqli u saaxiiba oo fadli u saaxiiba oo dheeraad u saaxiiba oo wanaag u saaxiiba un weeye. Kuwaasoo yanhawna, reebaya dadka. Maxay ka reebayaan? Can ilfasaadi, xumaha, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Ilaa qaliilan, in yaroo min, ilaa laakiine qaliilan, in yar oo minman kuwii ka mida anjayna, aan badbaadinay, minhum ayaga. Ummadihii may ka mid noqdaan kuwa u saaxiiba caqli iyo garaad oo xumaanta ka reeba? Ilaa qaliilan, in yarun baa ka mid noqday oo minman kuwii ka mida anjayna, aan badbaadinay, oo minhum ummadaha ka mida. Ummadaha intii yareedeen badbaadinay, qowmu Nuux intii yareedee la badbaadiyey, qowmu Huud intii yareedee la badbaadiyey, qowmu Shucayb intii yareedee la badbaadiyey, intaa yar baa ka mida buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falowlaa, fahallaamay kaana ahaado, min alquruuni, qarniyadiiyo ummadihii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, uluu baqiyatin, kuwo xumaanka hadhis u saaxiiba, caqli iyo dheeraad iyo sharaf u saaxiibi may ka mid noqdaan, kuwaasoo yanhawna, reebaya dadka, canilfasaadi, xumaha ka reebaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa? Ilaa qaliilan, in yar un baa la helay oo minman kuwii ka mida anjaynaa, aan badbaadinay, oo minhum ummadaha ka mida. Waatabaca, waxay raaceen, aladiina kuwii dalamuu, dulmi falay, kuwii nafahooda dulmiyey, khalqiga dulmiyey, cidba u roonaani, waxay raaceen maa kii utrifuu.
Loogu nicmeeyey fiihi isagaba, maakii utrifuu loogu nicmeeyey fiihi ayay raaceen. Wa kaanuu waxay noqdeen mujrimiin, kuwa mujrimiina. Wixii Ilaahay nicmo uu siiyey iyo barwaaqo uu siiyey ayay ku qooqeen, waxaanay noqdeen mujrimiin. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaan, liyuhlika mid rogaya alquraa degmo amba ummad bidulmin, dulmi kuma rogayo, gardarro, xaal wa ahluhaa ehelkeeduna muslixuun, kuwa wax wanaajinaya ay yihiin. Ilaahay sunankiisa waxaa ka mida, bal hadda u fiirsa, waa khatare. Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid a ummad meel degan hadday dad ducaadi jiraan iyo dad fiican iyo dad wanaagsan oo xumaha ka reebaya oo dadaalaya, Ilaahayba ma rogo. Kuwaabuu Ilaahay ku badbaadinaya. Ilaa xadiisku waxa waa, Ilaah baan ku dhaartay, lata'murunna bilmacruuf, wanaagga isfarteen, walatanhawunna cani ilmunkar, xumaha iska reebteen, ilaa haddii taa laydinka waayo Ilaahay cadaab buu idinku jiridgoy. Maxaa la tilmaamaya marka? Waxaa la leeyahay haddaad wanaagga isfari weydaan, markaa micnuhu waxay haddaan wanaagga isfarno oon xumaha iska reebno oo inta wanaagsanee wax hagaajinaysaa ay bataan amba ay jiraan, Ilahay ummaddaa ma rogaayo. Laakiin dhinaca kale iska eeg, dad wan wanaagsan oo ummad xun ku dhex jira, Ilaahay labadaba uu isku rogaya. Eeg, adigu haddaad iska fiicnaato ood iskaga dhex jirta dad xun, labadiinaba Ilaahay uu idin rogi. Laakiin eeg, muslixuun, kuwo wax hagaajinaya oo dadaalaya hadday idinku jiraan oo xumaha la dagaalamayo, Ilaahay idinma hungeynayo, idinmana rogaayo. Laakiin haddaad iska fiicnaato ood yeelkay tidhaahay dadka, Ilahay wuu ku rogi. Maxaa ku tusaya? Xadiiskii haweenaydii nebiga, waxay tidhi waa la rogi baa la yidhi oo ummadda khalaas, waxba Carab hoog baa u sugnaaday, waxba umay hadhin buu nebigu. Maanta Yaajuuj wa Maajuuj baa la furay, saasuu nebigu gacanta yidhi, khalaas, in yar baa u hadhay. Markaasay tihi anuhlaku wa fiina asaalixuun, oo nebi Allow, ma iyadoo dad fiificani ay nagu jiraan ayaa lana halaagi? Haa buu nebigu uhi, waa laydin rogi, ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo la tilmaamaya ummad Ilaahay uu rogayo oo malaku Jibriil rog la yidhi, ayaa waxaa jira nin caabida oo iska cibaado badnaa oo wardigiisa iyo tusbixiisa watay oon cidba waxba u diran. Markaasuu yihi kani wuu hagaagsanyey, fa bihi fabda baa la isaga kaga bilow, isaga kaga bilow. Muxuu ku badbaadi waayey? Dee alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar buu ka tegey. Marka Ilahi halkan wuxuu leey waa bushaaro. Wamaa kaana ma ahaan rabbuka Rabbigaa liyuhlika mid roga alquraa qaryooyin iyo degmooyin bidulmin, dulmi kuma rogo, wa ahluha xaal ehelkeeduna muslixuun, kuwa wax hagaajinaya oo wax wanaajinaya ay yihiin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walow shaaa hadduu doono rabbuka Rabbigaa, nebigaa la qaboojinaya, waxaa nebi Allow ha kululaan, waxba ha isciilkaambiin, ha la yaabin kala tagnaanshoog iyo iskhilaafkooda iyo maandhaafkooda. Walow shaaa hadduu doono rabbuka Rabbigaa la jacala wuxuu yeeli laha annaasa dadka ummatan ummad waaxidatan keliyuu ka dhigi lahaa, Islaam buu ka wada dhigi lahaa gebigooda. Laakiin Ilaahay ma dooninti. Ee waxaa lagu tusaya wax walba inay hagaagaan haddaad doonto, ubadkaaga inay wada fiicnaadaan, ehelkaagi inuu wada fiicnaado, ummadaadi inay wada fiicnaato, wanaagun in la wada helo, maba dhacaysa baa la dad wada quman oo wada toosan oo wada hagaagsan sa lagu helaa way adagta. Ilaahayba ma doonin. Ilaahay wuxuu doonay dad kala duwan, mid gaala, mid muslima, mid laangaraynaya, mid kufayoo kacaya, mid toosan, khalqi dad kala aragtiyoo kala duwan. Sida ay fareen u kala duwan yihin ayuu aragtideenna iyo fikirkeennuna u kala wada duwan yihin. Ilahay uu isku soo keen daayey si aan iskugu caqli celino. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy walow shaa hadduu doono rabbuka Rabbigaa la jacala wuxuu ka yeeli lahaa annaasa dadka ummatan ummad waaxidatan keliya. Laakiin Ilaahay ma doonin xikmaddiisa awgeed. Wuxuu u doonay Wuxuu ihi nin walba ikhtiyaarkaa ku soco, saa doonta yeel. Walaa yazaaluun, kana tegi maayaan, mukhtalifiin, kuwa ismaandhaafsan inay yihiin, ilaa man axad mooye raxima rabbuka, Rabbigaa u naxariista. Nin Rabbi u tudhay mooye inay iswada haystaan oo ismaandhaafsan yihiin oy xaqa ka durkayaan ka suuli maayaan bui Rabbi subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu ihi yahuud 11 firqay u kala jabtay, firqo kala diimaa, midba mid nacdalayo. Nasaaro 72 firqay u kala jabtay. Ummaddayduna waxay u kala jabi 73 firqa buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xaqa waxaa ku suganuun kuwa anigu waxaan haysta ku sugan buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Aniyo asxaabtay jidka aan hayno kuwa ku toosan, kuwa un baa ku toosan buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kale waa baaba wey. Walaa yazaaluun, ka suuli maayaan, mukhtalifiina, kuwa iskhilaafsan leyin, ishaysta, muransan, ilaa man axad mooye raxima rabbuka, Rabbigaa u naxariista. Walidaalika sidaabaana khalaqahum Ilaahay u abuuray. Walidaalika sidaa oo inay ishaystaan oo mid shaqiya iyo mid saciida iyo mid murmaaya iyo mid fariiqu fi ljanna iyo mid fariiqu fi saciira, walidaalika sidaabuu khalaqahum Ilaahay u abuuray. Adna Nebi Maxamed oo ka bedeli maysido ummad isku wada arrina oo isku wada iimaano oo wada ehlu janno ah may samayn maysid. Ilaahay baabaan ugu talagelin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay watammat, way dhammaystirantay, kelimatu rabbika, Rabbiga odhaahdiisii way dhammaatay, waxba lagu biirin maayo. Watammat, way buuxsantay, way dhammaystirantay, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelmaddiisii way dhammaystirantay. Oo Ilaahay kelmaddiisu maxay ahayd? Weynaantaydaan ku dhaartee laamla'anna, buuxiye oo buuxiye, jahannama, jahannama, min aljinnati, jin ka buuxiye, waannaasi, naas ka buuxiye, ajmaciina, ideylkoodba jin iyo insi baan ku guri buri Rabbi subxaana wa tacaala jahannama. Marka Ilaahay jahannama buu ku dhaartay oo kelmaddiisii saabay ku tagtee, adigu ma jahannama dadka ka soo dareeri? Adigu ma jahannama dadka ka hor joogsan? Ma awoodaysid nebi Allo. Nebi Nuux baa inankiisii u taag waayey, Ibraahim baa aabbihii u taag waayey, Nebi Nuux baa islaantiisii u taag waayey, Luud baa islaantiisii u taag waayey, Fircoon baa islaantiisii ku rogtay, waxba ka dhegaysan weyday oy mu'minad noqotay. Waa kaa Ilaahay baa adduunyada maamulaya. Ilaahay subxaana wa tacaala doonistiisa weeye. Maxaa Ilahay wuxuu ugu talagalay koox buu naarta ugu talagalay. Marka adigu dadaal, laakiin dadaalkaagu halku ku dhigo oon muslix noqo, Ilaahay ku badbaadiyey. Dadaal, laakiin de ha doonin waxaan Ilaahayba qadarin ba adigu ha doonin. Dadkao dhan ba inay janno wada galaan haddaad jeclaatid, ubadkao dhan inay ku wada hagaagaan haddaad doontid, way fiicanta, ku dadaalo, awood ku bixi. Laakiin haddaad mid iyo laba aragtid, miyaad markaas maad siciilkaambi? Dadaalun adugu wadu wad. Rabbi wuxuu leeyay wa kullan, mid la arkaba, wa kullan, mid la arko oo ummadahan kaaga soo warannaya, naqusu calayka, waan kaaga warramaynaa nebi Allow, min ambaa'i rusul, rususha warkoodii baanu kaaga warrami, maakii baanu kaaga warrami, nusabitu bihi, aan ku sugayno, fu'aadaka, laabtaada. Shay aan laabtaada ku sugno ood ku xasishid ood ku qabowdid ayaanu ambiyadii kaaga sheegayna. Markuu nebigu daaci noqdo ee diintii uu sheegay la dhagaxyeeyo ee la miyir tiro ee la caayo ee kuwii rumeeyey midba halkan lagu ciqaabayo, shafka dhagax weyn loo saarayo, axadun axadahayo, ciqaab ay u dhammaatay, ay leeyihin nebi Allow, Ilaahay maad noo baridida, Ilaahay maad noo weydiisidaa inuu naga saaro waxaan sabra uu nebigu leeyahy. Waxa dhiba markuu arkay, intuu nebigu kululaan lahaa ee odhan laha Ilaahay waa maxay sidanuu aniga iisoo ii gelayaa, waxaa looga warramay qisadii Nebi Nuux, qisadii Nebi Huud, qisadii Nebi Shucayb, qisadii ambiyadoo dhan. Maxaa loogu warramaya? Nebigaa laabtiisa loo dejinaya. Waxaa la leeyahay khayrkaaba uu kula qabay. Imanka adiga hadday dhibo ku hesho oo dhibtii adigoo la yaabanoo waxa weeyaan waay raa'istaabteen madaxaaga oo uumi uu kaa baxayo, haddii lagu dhaa maxaa kugu dhacay, ma waxa Ya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelba way ku dhaceen saaxiibada. Waad iska qoslaysaa, soo maa? Waa lagula qabaa baad leedahay. Marka waa lagula qabaa, waa dhibaata. Bal waxaad ka soo qaada, Ilaahayba ma qadare. Haddii la yidhaha istaan ilmahaagii wuu dhacay oo intii jaararkuna wuu dhacaydaa, way naxaysaa. Intii jaararkuna dadkii oo dhan baa la wada dhacay haddii la yidhaha mid iyo laba mooye, dee balaaya iyagaa wax kale ka dhigay bay leedahay, way iska qaboobaysaa, soo ma? Marka waxay nebi Allow, kuwan aad u taag weyday keligaa maaha, ummadoo dhan baa loo taag waaya la leeyahay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: wa kullan mid la arkaba naqusu calayka, waanu kaaga qisoon oo min ambaa'i rusul, rususha wararkoodiiya, maakii baanu kaaga warrami, nusabitu bihi, aan ku sugayno, fu'aadaka, laabtaada. Wa jaa'aka, waxaa kuu yimid, fii haadihi tani wararkaa, alxaqu, xaq baa kuu yimid, wa mawcidatun, waano, wa dikra, iyo xasuusin bay lilmu'miniina, mu'miniinta uti. Wa jaa'aka, waxaa kuu yimid, fii haadihi tani alambaa wararkaa, alxaqu, xaq baa kugu yimid, wax dhaba oo sugan oo xaqiiqa ah. Wa mawcidatun, waano weeye, wa dikraa, xasuusin iyo baraarujin bay u tahay lilmu'miniina, mu'miniinta. Wa qul dha nebi Allow, liladiina kuwii waxaad ku tiraa laa yu'minuun, aan xaqa rumaynayn, icmaluu, shaqaysta, calaa makaanatikum, halkiinaa ku shaqaysta, diinli'idaa iyo dadxumadaa iyo qurunkaa dul fadhiya. Innaa anaguna caamiluun, waa shaqaysanaynaa, iimaanka iyo islaamnimadaan ku shaqaysanayna. Waxay la mid tahay lakum diinukum waliya diin, idina diintiina, anna diinkayga. Wantadiruu, suga Ilaahay siduu inoo kala maamuli, siduu inoogu kala talin. Innaa anaguna muntadiruuna, waan sugaynaa. Suga idinku waxaad sugaysaan oo halaagayaga iyo jabkayaga. Innaa anaguna muntadiruuna, waan sugaynaa halaagiinna iyo jabkiina. Walilaah, Ilaahay waxaa u ahaaday qaybu samaawaat, ciraryaar waxa ku libdhay, iyo walardi, dhulba. Qaybu samaawaat, ciraryaar waxa ku maqanee ku qarsoonee ku libdhay Ilaah baa leh, iyo walardi, dhul. Wa ilayhi, eebba weyne xaggii ayaa yurjacu loo celin alamru, arrinka, kulluhu, ideylkii. Ee facbudhu, nebi Allow caabud, mu'miyow caabud, watawakal calayh, Ilaahay tala saaro. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma aha, bigaafilin, mid moog, camaa kii tacmaluuna aada samaynaysaan. Aayaadku maxayna barayaan? Aayaadku waxayna barayaan: kow, Ilaahay wuxuu ina faray inaan ku toosnaano. Laba, aayaadku waxayna barayaan kuwa daalimiinta iyo fasaqada inaynaan wax ku darsan. Aayaadku waxayna barayaan inaynu salaadaha ku fara adeegno iyo xasanaadka iyo wanaagga, way ina dhaqdhaqayaan oo dunuubta inaga maydhayaan. Aayaadku waxayna barayaan inaan dadka waxa fiican amarno, waxa xunna ka reebno. Aayaadku waxayna barayaan inaynu noqonno muslixiin, kuwa itaalkooda iyo dadaalkooda wax hagaajinaya, taa un baanan cadaabka kaga baxayna. Aayaadku waxayna barayaan saynu doonayno inay ummaddu wada islaamto wada toosto inaanay dhacayn. Ilaahay baa ugu talagalay in la kala maan duwanaado. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana, Rabbigaa ma aha axad wixii ka qarsoon, yani Ilaahay ma aha axad wax ka qarsoon yahy, wax walba wuu ogyey. Ee facbudhu, caabud, watawakal calayh, isagana tala saaro. Ilahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawa, ilayhi marjicu lmaab.